Daawadayaal, habeen galabta waxaana samarseed guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka inta badan xubintiisi Lama Kala Xanaaqaan habeennimada Khamiista ayaa daawataan. Waxaan soo qaadanaa waxyaaba aan isleenahay markaasi in la taataabto, la duur xulo oo lagu dul socdo oo lagu dul dukeeyo oo su'aalaha dhexda looga weydiiyo. Arrimahaas baan kusoo qaadanaa barnaamijkeena. Caawa saddex qodob baan xoogga saari doonaa. Saddexda qodob oo aan caawa xoogga saari doono, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday magaalada Muqdisho unbuu wuxuu u yahay nin odayo balaaya ka dhacday xafladaha iyo daafurka iyo arrimahan iyo horta inta badan uma safro, shirarka caalamigaana ma aado. Waxaa la ogaaday shirarka caalamigaa uusan aadin ra'iisul wasaaruhu in cillad ay jirto. Cillada jirta waxay tahay, sida wararku ay sheegayaan, markaad fiirisid DJ-ga iyo madaxtooyada iyo arrimahaasoo dhan, markaa ablaysid, Ra'iisul Wasaare Xamse horta waa nin daacada, waa honest qof ah, waa nin sayidkii oo meesha taagan wey, seeftiisuu galka kala baxaa. Marka maadaama shirarka caalamiga run iyo beenba in la isku daro rabo, barnaamijka lama kala xanaaqaan oo kale xoogaa la kala waxeeyo oo wax la kala xoqonayo, asagu inuusan ku fiicnayn bay arkeen. Marka waxay yidhaahdaan shirarka caalamiga odagu yuusan aadin, laakiin shirarka magaalada Muqdisho ka dhacahaya iyo daafurada iyo meelaha xarigga laga jiraa iyo ha ku raaxaysto. Nuclear optionkii labaad buu shalay tuuray Xamse. Waxyaabaha shirarka loogu diiday ka mid tahay. Today Saalax wuxuu joogaa dalka Maraykanka oo shirar uga qayb galahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Nairobi joogaa. Muqdisho buu isaguna ra'iisul wasaaruhu nuclear optionkii la sheegi jiray buu wuxuu ku tuuray, suu dhowr bilood ka hor ugu tuuray meeshuu uu ku tuuri jiro oo laska garanayay. Shirkan waxaa lagu magacaabay Principle of Peace, something like that, oo ah mabaadi'da nabadda Soomaaliya. Halkaasaa lagu daafuray buuna leeyahay. Waa marka koowaad lagu daafuro anu maaqac Soomaaliya lagu daafuro lagala soo doonay. Wixii oo dhan baa fadhiya xalana, wixii fadhin jiro oo dhan baa fadhiya. Odagu safetiisu galka kala baxay. Horta bal odaga aan sii dayna cabaar, bal nuclear optionkii uu tuuray oo arrimahan wey arrimaha shirarka caalamiga ka qayb gala xataa loogu diido, si wararku ay sheegayaan. Xoga hoosaan soo xamanay, bal aan dhegaysano.
Waxay dhalatay ama ay banoogu timid Soomaaliya. Horta waa uga mahad celinayaa inay u doortaan Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee ay ku launch gareeyaan ay ku dahfuraan.
Intaan ra'iisul wasaaraha u gudbin, su'aalana weydiin, dabcan barnaamijka qaybaha kale waxaa noogu jira golihii wasiirada Puntland oo lagu dhawaaqay oo uu kasoo dhex muuqday wiil balaaya ka dhacdo isbaarada Garowe iyo soonahaas oo dhan oday ka ahaayo, Maxamed Faroole la yidhahdo. Dadku waxay isleeyihiin marka, Maxamedow, balaayadu maxaad doorashada qof iyo codka u diidaysay oo haddii wasiirka deegaanka iyo dhirta maxaaba dhir Garowe xataa dhirta saas ugama baxda xataa. Marka Maxamed Faroolow, bal maxaad u diidaysay doorashada qof iyo codka ahayd iyo arrimihii iyo ood burka iyo isbaarada ula hafri? Arrintaas waa ku falanqayn doonaa. Cali Mareexaan wiil la yidhaahdo, wasaaradda warfaafinta Somaliland ka tirsan, golaha wasiirada Somaliland maanta waa shireen. Isaguna sida Xamse nuclearka ugu tuuray habkaasi Jerusalem iyo Israa'iil iyo Tel Aviv iyo kabaha uu la dulmaray buu asna Muqdisho kabaha la dulmaray. Su'aalaha ka dhex weydiinaynaa waxa uu Muqdisho ka rabo iyo sababta uu kabaha ula dulmaray. Xamse, bal adiga aan kugu hormaro. Xamsow, maxaad naga tiri bal nuclear optionkaas, bal muxuu ahaa?
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hay.
Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaad mooddaa, haddaan ku celiyo, halkan waxaa fadhiya United Nations,
Wow, hey.
Wakiilkii xogeyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya ayaa fadhisa.
Markhaatina ku tahay.
Waxaa fadhiya Midowda Africa, wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya OIC oo wakiilkoodii baa fadhiya. Waxaa fadhiya ururo kale. Laakiin haddaan intaa kusoo koobsado oo ururadaas waaweyn oo Africa ka dhexeeya, marna waddamada muslimiinta oo dhan ka dhexeeya, marna caalamka oo dhan ka dhexeeya ayaa halkan fadhiya. Waxay leeyihiin dastuuro iyo xeerar usii socoto dhinaca jungle law, xaggaas loo sii socdo.
Oo laga guuray dhammaantood in waxaan oo dhan cagta la mariyo. Cid kasta oo miyir qabta oo adduunka joogta, meel kasta ha joogto, qaarad kasta ha joogto, maanta waxaa hayaa warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanaadku u nool yihiin, oo midka xoogga badin uu cuno midka tabarta daran. Meeshaasaa loo sii socdaa, cabsi weynaa jirta. Markaad fiiriso, waxaan maraynaa xilli ay dowladi fakarto keliya.
Ukaadi, ra'iisul wasaare, ukaadi, ukaadi. Option nuclearkan hadda ka hor baad tuurtay, haddana maantana waad ku dartay. Ninkan Xamse ah, qoladan madaxtooyada joogta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarkan caalamiga oo maalin walba kusoo socdo oo ka qayb galayo, horta waxaa fiicnayd inuu Xamse maru diro, boorku ka jafi lahaa, boorka attentionka adduunka oo dhan buu taagi lahaa Xamse. Laakiin waxay kusoo koobeen xafladan fur, ka hadal adiga. Laakiin halkiisaasuu wixiisu ku tuuranaya. Islaantan hor fadhido oo Qaramada Midoobay wakiilka ka iyo beesha caalamka iyo Afrikaankan messageka sii marinaya. Adduunka oo dhan baana hadda hadal haya ereygaas isaga ah oo maanta ka hadla, shala ka hadlay, mar labaad buu haddana weerar ataaga. Waxa uu leeyahay waa runtiis. Horta waxa uu ka hadlaya waa runtiis, laakiin runta adduunka lama sheego, waa la qarqariya, waa la dadaboolaa. Weliba dee hawlo badan baa iska jira, hawlo badan baa iska jira. Marka ra'iisul wasaaruhu waa nin horta waa daacad. Wax shirarka waaweyn loogu diri waayo waa saas, inuu seeftiis gal kala baxo. Haye sayidi, hore u soco.
Oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira, maxaa laga yidhi, midna aan odhan, inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel deggan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabi'iso oo ay deedna qayb ka qabsato oo aan deedna waxba la odhan karinba, oo deedna arrintaasi ay effect garaysa caalamka oo dhan oo ay food insecurity ku ridda xataa caalamka ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin oo technologyga adduunka oo dhan haysata oo dowladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen, hadday hub hayeen iyo hadday xoolo hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen, intaba ay ku taageerayaan.
Xamsa ninka banahaya maaha. Xamsa waa geesi libaax weeye Xamsa. Inkastoo dee dadka qaarkii ay leeyihiin dadkan siyaasadda quudquuta ama NGO-yada iyo waxaan aad ugu fiican, waxay leeyihiin odayga qalad buu galaa odaygu, sababtoo ah gantaalkan baasuu tuuraya annagu sadanno waa si ayagu leeyihiin. Waa qaar ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiintu xataa arrintaas way kasoo horjeedaan, waxay rabaan inay baryadooda isaga noolaadaan iyo noo soo dhiiba iyo noo soo tuura iyo marka qof meel taagan oo go'aankiisa cadcad yahay adduunkan lagama rabo, lagama rabo, adduunkan lagama rabo. Xamsa, bal arrintaas iyadaa ma aqaan dee reaction ka dhalan kara ma garan karna. Bal hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dowlad lahayn oo derbiye u dhexeeyaan oo distance xataa dhul oo uu ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho hadhkoo cad, dadkoo dhan oo eegaya, adduunkoo dhan oo fiirsanaya, in carruurtii iyo hooyooyinkii, dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhulka la dhigo oo aan laba isweydiin, haddana laba aan isweydiin, oo la yidhaha biyo la siin maayo oo cunto la siin maayo oo dawo la siin maayo oo laga hadli maayo. Halkaasaan maraynaa oo caalamka daawanayo oo dadkii sharci yaqaanadii iyo maxkamadihii adduunka iyo civil society-dii adduunka oo dhan meel kastaba ha joogaan, ama Washington ha joogaan ama London ha joogaan ama Spain ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, ay leeyihiin war ka daaya oo la qayliyayo oo aan dheg loo dhigayn oo aan waxbaba dadka laga reebayn oo ummad jiijiifta, ciyaal jiifa, hooyo jiifta, bal isbitaallada kuwii lagula cararay laga daba tegayo, lagu dulduqaynayo, oo baabuurtii gurmadka ambulansigii soo qaadaya dadka Haddana dhexda lagu garaacayo oo kii raashinka waday, baabuurkii raashinka waday oo sahayda waday la burburinaayo oo aan waxba laga dhahayn oo caalamka wax ka dhahay, cid wax ka dhigi karta aysan jirin.
Ra'iisul wasaare dal kala baxday, seeftii baad la dhacday, waa koorfa fadhiyaan khiyaarta ayagoo wada indha cadaynaya, koorfa fadhiyaan ama hay'ad caalami ha ahaadaan ama waxa ahaadaan, raggii raga oo gambada yaraa ayagoo messageka waad u dhiibtay messageka. Laakiin waxay ku fiican tahay shirka ugu soo horreeya ee Carabta oo Carabi ay shirayso, Ra'iisul Wasaare Xamse inuu ka qayb galo. Madaxweyne, naga daa ciyaarta, madaxweyne, naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta. Marka qaarkood waa la isku leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse carabigana si fiican buu u yaqaanaa. Waa in uu shirka ugu horreeya ee Carabta nooga qayb galaa. Carabta wada cimaamadaha xun, laa xawla, laa xawla, laa xawla, la meeshay ka yaacayaan sidii Qaramada Midoobay marka ay khudbaynayaan Iiraan oo inta kalena ay dareeraysa, waa dareeri lahay. Ninkan sayidka caadi maada, sayidku waa nin daacad ah, laakiin waxay ku soo koobeen khudbooyinkiisi iyo wixiisii ka hadal magaalada Muqdisho, xafladan fur, koofidaasay u soo geliyaan, stylekan iyo taygan ma bedelo, shan xafladood buu isku qaab ku samaynaya. Way wareeriyeen, way wareeriyeen. Daba jidid wallahi caad ma xaaladdu caad ma. Barnaamijku waa barnaamijka lama kala xanaaqaan, waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Saan odaga godob baad ka gasheen. Odaga isteejyada caalamka geeye, odagu wuu doodi lahaa, odagu wuu hadli lahaa, odagu adduunka o dhan buu wake up call ku samayn lahaa, odagu waxyaabo badan buu kala furfuri lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, hadda waxaad ka soo hadlaysaa, ka qudbaysa maanta Nairobi, shirka cimilada iyo waxaas iyo badii xagga biyihii baa soo kacay, droog baan ku dhacday, xagga xogaa yaroo kulul xataa maadan raacin. Xamse waxyaabaa looga ilaaliyo wey shirarka. Saalax sidoo kale Maraykanka ku-xigeenkiisa Maraykan, bal hore u soco, hore u soco, bal hore u soco, hore u soco, waxma dhahna ma naqaan, hore u soco ra'iisul wasaare.
Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Itoobiya intay iska riyooto, ra'iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan.
Waay, Ra'iisul Wasaare Xamsa halkaasaan ku joojinaya.
Waxay dhalatay ama ay
Ra'iisul Wasaare Xamse nin gabanaya maaha. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la ogaaday shirarka caalamka waxaa loogu diidaa odagu inuu seeftiisu gal kala baxay oo markaasna laa xawlo badan ka dhacayso goobihii istishada adduunka la isugu tago. Muqdisho bal iskaga qodbay Muqdisho inta xaaladdu isu noqonayso. Ra'iisul wasaare, halkaagaas messagekaaga halkaasaad ka dhiibi kartaa. Dhowr bilood kahor markaa messagekan dhiibto, caalamka o dhan baa qaatay, tuudhayna caalamka o dhan baa qaatay sidaad duurxulka ugu samaysay. Halkay ka rabeen in dagaalkii warkii saasa tuugii iyo Hitler ba ay ahaa iyo xaggay ka dhacday iyo waa tii Ingiriisku iyo Maraykanku ay guulaysteen iyo waa tii adduunka nabad, waxaasay rabeen uga sheekayso, waxaasay rabeen uga sheekayso. Oo adiguna targetkaagu waa meeshii ayada ahayd, koofiyadda yarayd iyo Abiy aad kusoo dhammaysay oo weliba seeftaad galka kala baxday. Ra'iisul wasaare, waxaan sugaynaa marka aad ka qayb gasho shirarka caalamiga, boorkaad ka jifilahayd boorka. Ra'iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaarkii wuxuu leeyahay waa qaldan yahay, annagoo baryootano baan inuu anigu saas u hadla maayn. Dadka qaarkiina waa ku bogaadinaya, waa ku bogaadinaya. Barnaamijka waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Waay, dhanka kale baan fiirinayaa halkaasi Somaliland hadlaysaa wiilkii saaxiibkii Calmareexaan, Calmareexaan wasiirka warfaafinta. Ninkii kooraha maxaa looga bedela halkan horta? Ninkii kooraha xagee ka dhacay? Talo ma meel kale geeyeen? Ma aqaan Muuse, ma aqaan Muuse inuu meel kale. Ninkii kooraha asagaa halkan afka aburka sii dayn jiray. Cali Mareexaan waa nin xoogaa iska jantaloo degan. Koore ma aqaan meelahaas, adigu iska daa halkaas. Waaye Cali Mareexaanow, shirkiinni maantayto maxaad ku go'aamiseen? Muxuu ahaa waxaad uga hadasheen?
Shirkan khamiislaha kaala yaa kala wada daarmay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, laankii kulligood oo dhan shir khamiista marka la gaaray soo wada safanayaan. Maalina xataa mid Isniinta shirka jiraad waayahay, bal aan fiiriyo. Haye, bal Caliyow.
Dowladda Soomaaliya u soo jeedinaya inay ka waantowdo colaadaha ay abaabulayso ee Somaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dhulka ay maamusho,
Yaa ku celi, muwaadiniinta reer Somaliland ku nool dhulka ay maamusho. Muwaadiniinta reer Somaliland muwaadiniin bay halkaa ka yihiin. Calow, muwaadiniin bay halkaa ka yihiin, madax bay ka yihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ka yihiin, adduunya ka yihiin, waraar ka yihiin, waxay ka yihiin. Adigana waxaad u taqaanaa qolo oo dhuuni raacday aa u taqaanaa. Maxaa maanta cusub? Maxaa maanta cusub? Maxaa maanta cusub? Maxaa soo kordhay? Calow, bal noo waran, maxaa soo kordhay maanta? Rag waa raggii ree. Haye.
kuwaasoo ay ku waxyeelaynayso magac dowladeed. In dadka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, magac dowladeed lagu waxyeeleeya horey u soo martay oo xasuuq iyo dhibaato loogu geystay. Sidaa aawadeed waxay uga digaysaa Jamhuuriyadda dowladda xukuumadda Somaliland in dowladda Soomaaliya ay ka waantowdo arrinta dadka ay waxyeelaynayso ee qaar la dilay, qaarna la xidhxidhay, qaarna dhibka loo geystay dhulka ay maamusho.
Caliyow, arrintaasi su'aal baa ka timid. Calow, su'aal baa ka timid arrintaas. Ragga aad ka sheekeynayso waa ragga aan Hargeysa imaan karin oo maanta u doodayso. Ragga aad ka sheekeynayso oo iyaguna aaminsan inay midnimadii Soomaaliya Muqdisho joogaan oo madax iyo mijaba ka yihiin oo wasaaradaha joogaan, oo waa ragga aadan u ogolayn inay kasoo degaan garoonka Hargeysa. Qof aadan u ogolayn noloshiisaba inuu kusoo noqdo deegaanka saad ugu doodaysa, anigu ma garan karo, ma garan karo. Dadka caqliga saaxiibku ahna ma garan karaan. Calow, dadka aad ka hadlaysaa ma dad ku dhex nool baa territoryga Somaliland gudaheeda, mise waa dadka reer Somaliland ee ka mid ah hay'adaha federaalka Soomaaliya ku nool magaalada Muqdisho? Kuwaasi waxaad u taqaanaa inay yihiin kuwa xargaha gooyey, kuwaas waxaad u taqaanaa kuwii inay dalka imaan karin. Anigu ma garan karo. Dadka qaarkii waxay leeyihiin Somaliland baryahan laba arrimood baa lagu muransan yahay. Somaliland way soo dhowaatay, sidii dowlad goboleedyadiiba soo dhowaatay, oo waxay leedahay meelba ciriirsi waxbay bilowday. Qaarna waxay leeyihiin dadku laba arrimood baa la kala aaminsan yahay. Qaarna cadaawad iyo colaad cusub baad sii abuureysaan idinka dowladda Somaliland baa la leeyahay. Caliyow, bal labadaas mid ku yaa ma naqaan, bal noo sheeg, noo sheeg labadaas.
Arrintaas waxaa xukuumadda Somaliland u aragtaa inay keeni doonto cawaaqib xumo raagta. Saddex, maadaama ay beesha caalamku ay quudiso isla markaana ay masruufto dowladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa
Waaw, Cali, halkaasna su'aal baan kaa weydiinaa. Beesha caalamka ay quudiso oo waardiyeyso, maxaan ku dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya, adiga petrol maa la soo baxda? Calow, isku filaansho maa gaarta adiga laftirkaaga? Ilan moogtahay garto Allay leedahay, barnaamijka lama kala xanaaqaan, garto Allay leedahay. Calow, adiga petrol maa la soo baxday? Isku filaansho maa gaarta? Maxaad u caawin weyda walaalaha haddaa petrol la soo baxday, isku filaansho gaarto, beesha caalamka aysan ku caawin laftirkaaga? Beesha caalamka ma ka maaranta adiga? Hore u soco, hore u soco, hore u soco, meesha ma garan karnaa, hore u soco.
inay indho dheeraada u yeeshaan muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu beegsanayo goobaha ay dowladda Soomaaliya maamusho. Afar, xukuumaddu Jamhuuriyadda Somaliland waxay dacwad ka dhan ah dowladda Muqdisho u gudbisay hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamkaba. Waxaanay xukuumaddu ugu baaqaysaa in hay'adahaasi ay tallaabo ka qaadaan oo baadhis madax bannaan geliyaan dilalkaas loo geystay dadka reer Somaliland iyo jirdilka loo geystay muwaadiniinta reer Somaliland.
Caliyow, halkaasna su'aal baa ka timid. Caliyow, maraadka barnaamijka lama kala xanaaqaan. Cali Mareexaan oo iga raallaa oo samiga iga raallaa. Halkaasna su'aal baa ka timid. Caliyow, dadkan aad u doodayso waa sida dadka ayagoo nool aan imaan karin meesha adiga hadda aad ka hadlaysa. Meydkooda iyo dilkooda aad ka doodaysaa, ayagoo noolna nolol uma ogolid inay yimaadaan Hargeysa iyo Somaliland. Waa hadduu xildhibaan yahay, waa hadduu xildhibaan hore ahaa, waa hadduu ka shaqaynayo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka sababta aad u xiiseynaysid dadka meydkooda iyo in la keeno Hargeysa iyo oo loo baroor diiqo ayagoo noolna aysan imaan karin, su-aasha dadka caqliga leh isu weydiinaya.
Nolosha qofkaad u diiday inuu ku yimaado oo waalidkiisoo dhintay oo halkaasu ku dhintay duugtiisa, Saalax baa la duugta waalidka kama soo qaybgeli karo. Guuleed baa iskale, Qadar baa wuxuu leeyahay waalidka geeridiis waa ka qaybgeli waaya. Xildhibaano noocaas kale reer Somalilandna jira. Today haddii dar alla ay ugu dhintaan magaalada Muqdisho ama lagu dilo, maydkoodaad u baroorinaysaa, waxaad leedahay hey, diyaaradaha lasoo saaro, yaan fridgeka degdeg. Ayagoo noolna uma ogolid nolol inay magaalada Hargeysa iyo dadka duugtooda ay aniga ma fahmi. Barnaamijka lama kala xanaaqaan reer Somaliland, barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Ma hore u soco, hore u soco.
Dacwaddaasoo ay xukuumaddu u gudbisay hay-adaha ay khusayso. 5, Jamhuuriyadda Somaliland maadaama oo ay maamusho berrigeeda, cirkeeda iyo baddeedaba, waxay beesha caalamka u caddaynaysaa in heshiis kasta oo ay gasho dowladda Soomaaliya aanay Somaliland khusaynin, shaqana aanay ku lahayn.
Wasiir waa ku xurmaynayaa, waa ku xurmaynayaa. Gabadh Fawsiye la yidhahdo iyaduna xoogaa shalay tawsa dhankaa kale u hadlaysa, waxay tiri nicli xataa waa ka daminay, annagaa maamo, annaga waxaan annagana soo marina cir, hawo, bad iyo bad midna isku wareernayaa, isku wareer. Midna xaggu ka leeyahay annagaa maamulna, adigana xaggaad ka hadlaysa waxaad leedahay cir iyo dhul iyo bad iyo bal hore u soco, hore u soco, ma garan karna meesha wax
Xukuumadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa amarada ay dowladda Muqdisho ku khalkhalgelinayso gaadiidka cirka iyo badqabka isticmaalka hawada ee Geeska Afrika, oo ay ugu dambaysay khatartii soo waajahday diyaaradihii Ethiopian Airline iyo Qatar Airways ee maalintii Sabtidii isku sigtay inay isku dhici gaadhaan, taasoo amar khaldan oo laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ay sababtay, sida ay caddeeyeen bayloodkii diyaaradda waday Qatar Airways iyo labada mas-uuliyiinta labadii shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Arrintaasoo haddii ay dhici lahayd, Ilaahay naguma keenee, masiibo aada u culus noqon lahayd.
Waaya, wasiir, qalalaasaha waxaa la leeyahay dhanka Hargeysa ka socda. Hargeysa qalab cusub bay xiratay, iyadana koodhkii bay kula dagaalamaysaa. Waxay leedahay annagaa maamulana ECOWA iyo wixiina waa idinku wareersan yihiin labadiinaba, inkastoo dowladda federaalka ay leeyihin waa aqoonsan. Wasiir, idinka harcad oo soo taagan ECOWA, dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland oo wada socda baa wada saxiixay hawada ha naloo soo celiyo, annagaa waxaana waxaysanaynaa, meel lagu kala dhinta lama ogeyn, qaladaadka xaggiinu ka imaanaya sida la sheegayo. Maxaa idinku wacan arrimahaas? Arrimaha idinkaa shalay markii Maxamuud Xaashi joogay idinkaa saxiixay, idinkaa yiri hawada Soomaaliya ha naloo soo celiyo, qaybteenna iyo dhaqaaleena ha nala siiyo. Ma ana arag idinkoo dhaqaale ka doodaya, ma ana arag idinkoo le waxbaa si naga noqday. Arrimahan waa arrimo siyaasadaysan, idinkuna waa siyaasadayseen, federaalkuna waa siyaasaday. Hawadii baa khatar la geliyo siyaasaday. Bal arrintaasi maadaama hore aad u saxiixdeen, xaggee wax ka qaldameen, xaggee wax ka qaldameen? Caalam raxaan naga daaya artiya.
Waxaanay ku timi mas-uuliyad darrada iyo xilkas darrada ay sameeyeen maamulkaa Soomaaliya. Si adag ayaa xukuumadda Somaliland u cambaaraynaysaa.
Waay, cambaarayntaasaan ku joojinayaa marka. Waayahay, waa cambaaraynaynaa iyo waa cambaaraynaynaa xaaladdu maraysa. Fawsiyo gabadhii wasiiradda ahaydna waxay lahayd raadiya xataa waa ka daminay, farakoosigiina waa ka bedelanay, Muqdishana la soo xiriiraya. Waxaan idin rajaynaynaa inaad inta caqliga saliimka iyo maskaxdu idiin wada shaqayso, idiin soo noqoto, in ummadda xataa hawada Soomaaliya dusheeda maraysa aan la halligin. Idinku haddaa is halligaysaan, idinkaaba halligaad isugu talagalay federaal iyo laankow. Idinku bal xaaladda hala dejiyo, ummadda Ilaahayna ha halliginina. Intaas Cali waad mahadsan tahay, shalayna waad saxiixday, maantana waa ka daba qaylinaysaa. Marka wixii hadda dib ha loogu baandheeyo, hala yidhaahdo dhaqaalaa naga maqana lama siiyo dhahaya, wax hawadan annaguna maamulanayna waa xoogaa waa laga fiican waay. Adigana niyo maantadan iyo waxbaad isla markiiba annagoo naaba bal nasan baabad xoogaa neefsan baabad nagu bilowdaa. Raallahu Dabaraani. Dabaraani warqadiisiibuu la soo kala baxay, sidiisiibuu la soo kala baxay, wixii buu dardaray dhowr iyo 20 wasiir, 21 wasiir baa oo Puntland mar ka soo siiyey. Rag badan baa qadka ka maqan, wasiirka gudaha Faroole waa ka maqan yahay, ninka odaga ahayd Juxa iyo wasiirka warfaafinta xataa ma laga karta. Dadku saasay leeyihin, labadaasaan garanay leeyihin. Laakiin sheeko cajiiba meesha ku dhex jirta, sheekada cajiibka barnaamijka u sameeyey waa soo socota. Dabaraaniyow, noo tiri, noo tiri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, wasaaradda qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, wasaaradda waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, wasaaradda caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, wasaaradda dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, wasaaradda duulista hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, wasaaradda haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, wasaaradda warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dir. 13, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Ya halkaasaa warka halkaas ku jira, warku halkaasuu ka jira. Bal ma fahmin, ma fahmin intaas, ma fahmin. Dabaraan iigu soo celi adoo raalliya. Bal intaas hal mar ii dulmar, ii dulmar, hal mar.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Ya, deegaanka miya? Xagee wey? Xagee, xagee, xagee? Bal hal mar si fiican noogu soo celi.
Iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Ya, ma fahmin, weli. Dabaraani, Dabaraani ciyaaraa wadaa, saaxib, ciyaaraa wadaa yaa ni adigii dani ciyaaraa wadaa yaa. Bal ku celi hal mar, hal mar, hal mar, bal hal mar, hal mar, hal mar, hal mar bal noogu
Faroole. 16.
Ma anaa fahmin weli, ma anaa fahmin, ma anaa fahmin, ma anaa fahmin weliba. Jakadaan rabnaa, xilkaan rabnaa, xilka.
Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, wasaaradda
Halkaasaan ku joojina. Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa ninkii baalasha waaweynaa, waa ninkii laga harsan waayey, waa ninkii doorashadii qof iyo codka diiday, waa ninkii yiri karahii baa la joogaa, waa ninkii hebel Ruush oo dhan inta soo fiiliyey isbaarooyinka dhegta yiri wixii dhiig halkaa ka dhacay dee waa in magtiisa laga qaada. Ninkan hadduuba hankiisu wasiirka deegaanka iyo dhirta iyo tallaalka hankiisu uu noqonayo, lama kala xanaaqaan ilmada reer magaala lahaa. Maxamed Faroolo, adna raalli lahaa, waa ku salaamaya. Seeftaa kugu dhacday, gantaalkaa kugu dhacay, lama kala xanaaqaan wey barnaamij. Maxamed Faroolow, haddii hankaaga uu yahay guddoomiye, maxaa lahay, wasiirka dhirta iyo daaqa iyo waraabka, iyo waraabka xataa waa laga reebaa umalayna. Bal Dabaraaniyow, bal hal mar si fiican noogu celi niyow, arrintan ma fahmin. Wasiirada bal qaarkood noogu soo celi.
Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Wow, dee shirki Garowe, shirkii hadda Nairobi ka socda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed garab fariistay baa ahayd nabadoon cimilada deegaanka iyo cimilada. Okay, haddaad intaas ku qancaysid, waxaad reer Ruush oo dhan inta u kicisid, isbaaro dhigta u tiraahdid looma baahna doorasho qof iyo codod, horta xaqdarra ah wixii halkaa ku dhaawacmay ama ku dhintana magtoodii lagaa qaadaad xaq u leedahay. Maxaad Faroolow, Maxaad Faroolow, dadku waad lugoys, waad lugoys. Saaxiibkaygii hebel Siciid Faroolehii baad booska ka riixday, reer Faroole adaa soo galay. Noo dhamaystir, noo dhamaystir golaha wasiirada, noo dhamaystir, noo dhamaystir. Tani
10, wasaaradda kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, wasaaradda gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, wasaaradda beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan. Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay niyow. Laakiin warqadda ma qaladay ee Maxamed Cabdiraxmaan ma garan karna inaad qaladiin kale. Aawo ninkii odaga ahaaye ina Siciid Faroole kana midhaa odagaana waa loo tashaday, ninkaas waa loo tashaday. Wasiirkii maaliyaddana sidoo kale reer Galkacyood isna.
Barnaamijka waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Waxaan qaladnay iyo waxaan saxnaba ku talagal iyo kaftan bay ahayd, waana idin mahad celinaynaa daawashadiina. Dabcan waxaan kusoo qaadanay ciddii uu dhaafay ra-iisul wasaaraha oo la celcelin la'yahay xafladihii Muqdisho. Haddii mid caalamiya la geeyey, maxaad malayn lahayd? Waa la celin, waa seeftisaa gal ka baxsan. Wixii hoos loo dhihi jiro adduunka hoos isugu sheegi jiro, kor isagoo banaanka. Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta Somaliland, reerka deji, reerka deji, waan u doodahayaa iyo dalkii ma imaan karaan iyo meydkooda keliya la keeni karaa, intii dhimata Allah u naxariisto, waa u tacsiireynaa dhalinyaradaas. Qaarkoodna waa laga gardaran yahay, sida ninka Cabdinaasir ah, si qaldan baa loo dilay, baaristiisana waa inaan laga harin. Laakiin Muqdisho mas-uul jooga waa caadaqaate, waa hebel hebel hebel, naynaasyaad u bixisay, dalkana ma imaan karaan, haddana meydkooda baan u barar diiqayaa. Isma gasho, isma gasho. Arrimahaas bal xoogaa hala kala bedelo. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, hadda ogsolaabayna, ogsolaabayna. Dabaraaniyow, waadna dambaajisay caawa, waadna dambaajisay Maxamed Faroolaad warqadii. Ninkan daniyana ciyaar buu wadaa Puntland bu dowladnimadeedii ma garan karo, ma garan karo. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shir, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Follow, like, share iyo weliba subscribe-kuna waa xaggeena. Nabad.